Kulankan uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi uu la qaatay ergeyga gaarka ah ee Qaramada Midoobay u qaabilsan Somaliland ee Soomaaliya, Michael Keating, oo ay labada dhinac kaga wada hadleen arrimo kala duwan, islamarkaana warbaahintu dibad joog ka ahayd, ayaa markii kulanku soo dhammaaday waxaa warbaahinta si wada jira ula hadlay wasiirka arrimaha dibadda Somaliland Sacad Cali Shire iyo ergeyga Qaramada Midoobay Michael Keating, iyagoo ka warbixiyey arrimihii kulanka lagaga wada hadlay.
Maanta waxaa madaxweynaha ku soo siyaartay xafiiskiisa ergeyga gaarka ah ee xogeyaha Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa, Michael Keating. Waa markii labaad uu sanadkan inuu soo siyaarto. Waxay madaxweynaha ka hadleen waxyaabo fara badan oo la xidhiidha xagga mataqaanaa amuuraha bini aadamnimada, abaaraha, xaaladda roobka sanadkan, arrimo la xidhiidha xagga nabadgelyada, wada shaqaynta, arrimo la xidhiidha doorashooyinka sanadka soo socda iyo sidii innaka iyo Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa inoo wada shaqayn lahayn. Guud ahaan wadahadalkaas si wanaagsan ayuu u dhacay, si fiicanna waa la isugu afgartay.
I've just had the pleasure of meeting with President Bihi and a couple of colleagues.
Waxaa farxadii ah inaan mar kale ku soo noqdo Hargeysa, waana markaygii labaad intii sannadkan 2018-kii lagu jiray. Waxa aan aad ugu faraxsanahay inaan xaalad bila'aadannimo u xumayn sidii sannadkii hore, waxaanaynu filaynaa in toddobaadada soo socda ay da'aan roobab lagu diirsado. Waxaan aad ugu faraxsanahay inaan kulan la qaatay Madaxweyne Muuse Biixi. Waxaan kaloo iyagana aan la kulmay madaxweyne ku-xigeenka iyo mas-uuliyiin kale oo uu ka mid yihiin guddoomiyaha baarlamaanka. Waxa aanu ka wada hadalnay xiisadda Tukaraq iyo sidii loo heli lahaa qaab hoos loogu dhigayo xiisadda looguna dhammayn lahaa xal siyaasadeed. Kaasi ayuu ahaa arrinka ugu weyn ee aannu gorfaynaynay, waxaanaannu ka doodnay qaabka ugu wanaagsan ee loo dhammayn karo xiisadda.
Triggered by an accident for the local population and indeed.